Ardayda, markaad guryaha gelaysaan, xasuusta inaad sidaan sharaftii Camuud. Waxaad tihiin gaadiidka nabadda iyo horumarka. Aan u dhaqaaqna dhinaca xaqiiqda. Su'aalaha si dhaba u weyddiiya, sida laydinku jawaabo oo cadaaladana u gudbiya.
Aragtidaasoon doonayno inay jaamacaddu siday awalba ku ahayd ay hoggaanka cilmi baadhista iyo halabuurka Geeska Afrika ku noqoto.
In barnaamijka maanta ay ardaydu u baxayaan waa survey aad u ballaadhan. Surveygaasi waxaan ballan qaadaynaa inuu noqdo mid aan anugu kow ku shaqayno.
Maanta oo ay bishu tahay 2da Juun, waxaa Jaamacadda Camuud laga daafuray wejigii koowaad ee mashruuca Bahda ee hoostaga barnaamijka Hiraal. Mashruucan ayaa ah sahan dhinacyo badan leh oo lagu darsayo xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee bulshada magaalada Boorama. Munaasabadda daafurkani oo saaka ka dhacday hoolka ka dhex binaysan Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal, madaxda Jaamacadda Camuud iyo aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Sahankan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee jaamacaddu ay ka fuliso Somaliland ayaa la filayaa inuu soo saaro xogo sugan oo hagta horumarka mustaqbalka dhow iyo kan fog ee magaalada Boorama. Sahankan oo la qorsheeyey in la qabto shantii sanaba mar, waxaa fulintiisa ka qayb qaadanaya 900 oo arday iyo 38 kormeerayaal. Waxaa xusid mudan in maalgelinta mashruucan ay tahay mid isku tashi ah oo jaamacadda gudaheeda, taasoo muujinaysa rukunada adag ay ku taagan tahay Jaamacadda Camuud oo ah hooyada tacliinta sare ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska cilmi baadhista iyo hal abuurka ee Jaamacadda Camuud, Dr. Cabdisalaan Xasan Muuse, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda sahankan iyo doorka uu leeyahay helitaanka xog sugan oo lagu saleeyo qorshaha horumarinta ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu tilmaamay.
Sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad waxay madaxda jaamacaddu guddoomiye hor socda nagu hoggaamiyeen inaynu aasaasno aragti 2 sannadood soconaysa, weli laakiin daba socota qorshaha 5ta sannadood ahaa. Aragtidaasoon doonayno inay jaamacaddu siday awalba ku ahayd ay hoggaanka cilmi baadhista iyo halabuurka Geeska Afrika ku noqoto. Aragtidaasaa waxaa loogu magac daray Hiraal. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inay Jaamacadda Camuudi noqoto xarunta cilmi baadhista iyo halabuurka ee geeska. 2 sannadood baanu soconayaa. Waxa uu leeyahay saddex weji. Saddexdaa weji, wejiga koowaad baynu maanta u joognaa furiddiisa. Wejigaasaa waxaan ugu magac darnay oo la yidhaahdaa Bahda. Magaca Bahda haddaan idiin fasiriyo, waa shan xaraf oo isku tegey. Goobta aannu ka qabanayno xog ururintaa kowa oo waa degmada Boorame jaamacaddu ku taalo, aannu rabno inaan cid walba uga ogaal badanno, xogteeduna aanu shisheeye gacanteeda ku jirana, inaga xaynteenna inoogu jiro.
Diyaariyey waxa weeyi, siduu Dhaktar Cabdisalaan sheegay, mid la socota istaandarrada la qaado. Siduu sheegay, surveyo fara badan baa la qaadaa adduunyada, hanti badan baa ku baxda. Markan Camud waa markii ay tijaabin lahayd aqoonta iyo khubarada ay haysato in ay iyaguna la yimaadaan sidii dadkii la soo saarayba kaalma ay uga galeen caalamka, in iyaduna aqoontii dhinaca cilmi baadhistu ay halkaa tagto. Barnaamijkaasi ee xogta qoyska ka soo ururinayaay wuxuu kow u yahay inaynu is ogaanno marxaladda aynu marayno iyo inaan qorshaysannaha kadib meelaha aynu uga sii gudbayno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamed Muuse Diiriye, oo isaguna dhankiisa hadlay ayaa la dardaarmay ardayda u baxaysa barnaamijkani, waxaana uu sheegay.
Mashruucan waxaa 100% maalgelinaya, qorshaysay, isla markaana fulinaysa Jaamacadda Camuud. Lix, lahaanshaha xogtu waa inay ahaato mid bulshada iyo dalku leeyahay si looga fogaado gacmo shisheeye iyo dana qarsoon. Toddoba, waxaan u mahadnaqaynaa cududan ballaadhan. Waxaad tihiin safiirada Camuud, waxaadna sidaan mustaqbalkii Boorame. Taa laabta ku haya, gabdho iyo wiilalba. Bulshada Boorame ee ay ardaydu la kulmi doonaan baan farriin u dirayaa ugu dambaynta. Reer Boorame, waxaan idiin soo dirnay wiilashii iyo gabdhihiinnii. Waa ardayda Camuud ee aad soo koriseen, ahna ubadkiinnii. Fadlan u fura albaabada, soo dhoweeya, Ugana jawaaba su'aalaha si daacad ah oo xaqiiq ah. Xogtan ma aha mid cashuur lagu kordhinayo ama dana siyaasadeed laga leeyahay, waa mid lagu dhisayo horumarka qoyskeenna ama bulshadeenna. Waxaan rabnaa inaan ogaanno baahida caafimaad, dhaqaale, degaan iyo waxbarasho ee qoys kasta si aan xal ugu raadinno. Xogtan waxay naga difaacaysaa gacmo shisheeye iyo qiyaaso khaldan oo dalkeenna laga bixiyo. Waa xog aynu wada leenahay kuna dhisayno mustaqbalka carruurteenna. Waa xaqiiqdeenna oo aynu gacanteenna ku qoranayno. Boorame waa hooyada Camuud, Camuudna waa adeegaha Boorame. Aan iska kaashanno horumarka. Gunaanad, ardayda, markaad guryaha galaysaan, xasuusta inaad sidaan sharaftii Camuud. Waxaad tihiin gaadiidka nabadda iyo horumarka. Aan u dhaqaaqna dhinaca xaqiiqda. Su'aalaha si dhaba u weyddiiya, sida laydinku jawaabo oo caddaaladana u gudbiya. Waxaan idiin rajaynayaa inaad Khamiista, haddii Ilaahay idmo, ardayga waa la qiyaasay, 4 saacadood bay ku qaadan doontaa arday kasta inuu ugu badnaan inuu saddexda qoys ee loo asangareeyey la joogo. Waa muddo 4 saacadood ah. Haddii 8da aad hawl gashaan, 12ka duhurnimaad dhammaynaysaan. 9ka hadday shaqadu bilaabantana, 1da duhurnimo shaqadu inaga dhammaanaysaa. Waxaa ka howlgeli doona 750 arday magaalada Boorame. 150ka kalena waxay u kala bixi doonaan, haddii Ilaahay qadaro, labada darif ee bariga Boorame iyo galbeedka Boorame, haddii Ilaahay idmo.
Ay qayb nagala qayb qaadan doonaan iyo sidoo kale waxa loo yaqaano maaraynta masiibooyinka iyo khataraha oo aad muddooyinka dambe moodo, maadaama ay cimiladii isbeddeshay, inay magaaladii Boorama ku soo badatay, oo aan rajaynayo aqoonta maanta Jaamacadda Camuud ay haysatahay inay dawladda hoose ay iska caawin doonaan si magaalada Boorama ay uga yaraan lahayd khataraha iyo masiibooyinka, iyo sidoo kale sidii loo maarayn lahaa dhulka danta guud iyo dhulka loo yaqaano seerayaasha iyo goobaha bilicda ee magaalada Boorama.
Waan soo dhawaynayaa, waana la shaqayn doonaa wax alle waxay nooga baahan yihiinna. Waxaanan bulshada u sheegayaa inay dadka ardayda u fudaydiyaan waxyaabaha ay weydiinayaan su'aalaha. Dadkeenu su'aalaha way neceb yihiin. Aad iyo aad baan leeyahay u soo dhaweeya. Waa ardadeennii, waa waxaan inagu iska leenahay, wax qolo kale inoo qabanaysa maaha, waa wax lacag kale la geliyey maaha.
In degmadeenna oo magaalada inta badan lagu magacaabo magaaladii ilbaxa iyo magaranaysa aqoonta, in maanta aynu xog helnaa oo ay xogtaasina tahay xogtii ugu muhiimsaneed ee deegaankeenna, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii kale la halmaala. Waan soo dhiirigelinayaa dowlad inay wada shaqeeyaan. Jaamacaduhuna waa meelaha xalka loo doonto mushkiladaha inagu jira ee dalkeenna haystaa. Jaamacaduhu waa meeshaynu u doonan lahayn. Waan dhiirigelinayaa kulamada sidan oo kale in la helo meel dhaasa oo xoogaha loo doontana waa wax muhiima aad.
Ka dowlad ahaan innagu waxaynu laynaga rabaa inaynu ag joogsanno, taageerno, dhan walbana aan ka ag joogsanno. Annagoo kale marka wasaaradda laga hadlaya, dhaatada la soo ururinayo o dhan waa ciddii iibgeyn lahayd ee adduunka gaadhsiin lahayd. Diyaar baanu nahay wixii soo baxayna annaguna adduunka ka iibino, meel kastoo mataqaana aan gaadhsiin karanayna aan gaadhsiino. Sababtaa mar kasta oo dad la kulmayso, ajaanib kala duwan la kulmayso, dalal kala duwan la kulmayso, wufuudad la kulmayso, xog baa lagu weydiinaya, xogo kala duwan. Xogihii uunbay tanana ka mid tahay ee aan adduunka gaadhsiin lahayn ee adduunkuna inagu baran lahaa. Waayo Booramana meelaha ugu muhiimsan ee ugu horumarka aadka loogu tilmaamo ayay ka mid tahay, iyo aqoonta lagu tilmaamo aan ku astaanta aqoonta ay u tahay. Camuudna ay weliba ku taallay hooyadii jaamacadaha ay iyaguna ay tahay. Sidaa darteed annaga ahaan waxaan leenahay yani waa wax muhiima oo mar hore in la qabta ay ahayd, laakiin maanta haddii la bilaabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Dadkeenna degmada jooga ee su'aalaha la weydiin doono ee ardayda mataqaana ay u tegi doonaana, waxaa aad u fiican inay soo dhoweeyaan oy su'aalaha si fiican oo hufan ugaga jawaabaan. Sida ay noo sheegeen, jaamacaddu cidinma maalgelinin, waa mas-uuliyad ay iyagu isa saareen. Maadaama mas-uuliyaddu isa saareen, innagana mas-uuliyaddeennu waa wixii layna weydiiyey inaynu uga jawaabno, garab joogsanno, innaga oo faraxsan. Waa dantaadii, waa dantaydii, waa danteennii, waa dhammaan dalka Somaliland oo dhan dantiisii weeyaan, yani in la helo tirakoob noocan oo kale ah oo qaabkaas oo kale u yaalla.
Maayarka degmada Boorama oo dhankiisa isaguna hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucani.
In Barnaamijka maanta ay ardaydu u baxayaan waa survey aada u ballaadhan. Surveygaasi waxaan ballan qaadaynaa inuu noqdo mid aan anagu kow ku shaqayno. Waa markaynu fulino, waxay Boorama noqon doontaa baan aaminsanahay in magaalo la tartanta magaalooyinka kale, kula tartanta adeeg bixinta, kula tartanta heerka nolosha, kula tartanta amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo heer degaanba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobtan joogo. Runtii waa role naga maqnaan, rolekaa naga maqnaana waxaan maanta dee rajaynayaa inuu noo buuxsamay, insha Allahu tacaala. Waxaan qiri maanta qiraynaa in jaamacaddu ay ka dhabaysay tiirkaas oo ahaa in jaamacaddu ay ka tagto un meel tacliin ama training center, oo ayna maanta waxay u wareegtay inay noqoto research center. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xogtan waxaa isticmaali doona dowladda hoose oo ah daneeyaha koowaad, maadaama Boorama laga ururinayo xogtan. Daneeyaha koowaad ee horumarinta degmadu waa kow waa dowladda hoose. Waxaan ballan qaadanaya inaan isticmaalo. Aad baan ugu mahad celinayaa ardayda, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda oo runtii muddadaa uu joogay waxa weeyaan shaqo fara badan wax ku soo kordhiyay jaamacadda, dowladda hoosena ay waxa weeyaan ay faan ay u tahay.
Dhalinyarada waxa saaran sidii laydin tababaray mas-uuliyad dheeraad ay iska saartaan inaad xogtaad soo ururaysaan ay u dhacdo sidii tababarkaad u qaadateen. Bulshada Boorama iyo degmada guud ahaan, inta researchka laga samaynayo ee ay ku soo hagaagto in wax la weydiiyo, sidii horeba laydinku sheegay, waxaan idinku waaninaynaa inaad su'aalaha uga jawaabtaan si waaqic ah ama dhab ah. Taasi waxay ina siin doontaa in laga diyaariyo xog dhab ah oo lagu salayn karo horumarka aynu rabno iyo waxqabadka aan rabno in degmada looga qabto iyo guud ahaan gobolka, haddii la yidhahdo. Intaas bay ku soo koobnaanaysaa farriintaydu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo diyaarisay barnaamijkan oo jaamacadda iyo oon isku jirkeeda ah iyo hoggaankooda. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ardayda ah ee qalinjabinta ku soo dhaweeya seniorka ah ee barnaamijka isku soo dabaridi doonta. Waxaan hambalyaynayaa maamulka barnaamijka diyaarinayay iyo boorarka iyo waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay Allah inoo fududeeyo inay hawshaasi si fiican u dhacdo.
Ugu dambayn, xogtan laga helayo sahankan ayaa wax weyn ka tari doonta jaangoynta kaabayaasha bulshada, waxaanay adkeyn doontaa cududda cilmi baadhiseed ee Jaamacadda Camuud ay ku hogaaminayso geyga Soomaalida iyo kan Somaliland.